Faroole oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ayaa si kulul uga soo horjeestay go-aankii baarlamaanka uu ku ansixiyey matalaadii aqalka sare ee gobolka Banaadir. Faroole ayaa waxa uu sheegay in go-aankaasi uu yahay sharci darro, waxaana uu ka digay in madaxweynaha uu dalka ku wado god kuna tumanaya dastuurka. Waxa uu xusay in aanay jirin cid dambe oo isu imanaysa, islamarkaana madaxweynaha uu sharci darrada kula shirkoobay hoggaanka golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu isweydiiyey halka ay ka aadeen madashii mucaaradka ahaa, sababta ay uga hadli waayeen go-aanka baarlamaanka ee ansixinta matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare.
Waxaan halka isu dhinac fadhinaa inaan wax ka nidhaahno wixii ka dhacay baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ka socday ilaa muddo ayna ugu darayd shalayto bisha 27 ahayd, taasoo wixii ka soo baxay ay ahaayeen wax aad u foolxun oo sharcigii dalka lagu jebiyey. Waxaan haddaba cambaaraynaya oo si adag u cambaaranaya aan gabasho lahayn wixii shalay ka dhacay baarlamaanka oo iska bahaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiis ay ka sameeyeen, iyo in badan oo iska caadifaysan siyaalo badan, laakiin aan aqoonna u lahayn shuruucda dalka, mustaqbalka dalkana aan rajo ka qabin, maalinku noola wixii lasoo marayna ayan waxba ka tixgelin oo dhibah laga soo maray dalku in maanta halkaas soo gaaro. Aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa shuruucii dalkaa lagu jebiyey, isagoo madaxweynuhu dastuuriyan yahay ilaaliyaha dastuurka qaranka. Waxaa aad iyo aad marka taarikhda dib loogu noqdo aan ka xogaa xusuusinayo dadkana dhegaysanaya oo arrintaanu ay khusayso oo Soomaali oo dhan ah iyo beesha caalamka oo iyaduna dhib badan ku qabta Soomaaliya sidii dowladnimo rasmiya ay u gaarsiiso, xoolo badanna ku bixisay iyo juhdi badan, dad badanna naftooda ku horeen. Waxa weeye haddii anigoo 91-kii ilaa hadda u taagan in Soomaaliya ay ka baxdo burburkii oo dowlad ay noqoto, wixii hadba lagu soo tabcay hadba meel dhexe intay kaga soo baxdo burburinaysa, kasab bay noqonaysaa marka inaan markaas soo hadalno ama u faa'iidayno ummadda aan iyagoo waxaan la socon ama kuwa ku cayaaraya runta aan u sheegno. Waxaan marka hoogaa dib ugu noqonayaa 17-kii bishan Juun ayaa labada aqal wadajir loo furay, bacdamaa madaxweynuhu uu mar kasta ka biyo diidi jiray, uusan ogolayn ama niyadiisa uusan ka ictiraafsanayn jiritaanka aqalka sare oo dastuuriga ah oo aqalkii federationka ah oo stateka masla oo kuwii la falgali lahaa ay tahay, shuruucda dalkana qaybta u weyn oo ku dhammaadka ay tahay, iyagoo iyaguna qayb urin kara, inay khasab ku noqotay guddoomiyihii aqalka sare iyo guddoonkiisii iyo guddigiisii joogtada wixii ka jooga inay aqbalaan inay shirkaa wadajirka aqbalaan. Waxaa nasiib darro ah bomba inuu ku dhex tuuray oo ah wax wakhtigeedii lala sugaayo ama qaarba lasoo dhaaf oo ah tiro ah aqalka sare oo hadda maanta wakhtigeeda aan la joogin ama in lasoo dhaafay oo jirtay uusan waxba ka qaban, inuu yidhaahdo Muqdisho oo afarta koone dhaxya kaga xiray oo jasiirad kaga nool yahay, la yidhaahdo qayb ka mid ah degmadii Wardhiigley oo magac kale loo bixiyey, laakiin anu magaca kale weli ma qaban, oo uu kaga nool yahay halkaasna uusan soo dhaaf oo xafladaha uusan tegi karin, inuu dadka bumbo dhex dhigo oo inta aan garan karayn dhibaatada uu geysan karo iyo in siyaalo badan oo hadda aanan sheegsheegayn u caadifaysan ay markaa shacabka u tumaan in wax u qabtay ay la dhigaan. Waxa weeye taasu meel ka dhac weyn bay waxay ku tahay ummadda Soomaaliya dhammaanteed. Haddaan taariikh dib ugu noqdo, waxaa loo ballansanaa oo muddo dhan beesha caalamka iyo wixii waxgarada oo aqaladuba ay ka mid yihiin, aqalka sare uu ka mid yahay, awoodda la saarayay oo 22-kii bisha Juun ee ra-iisul baarlamaanka uu ka hadlay, waxay ahayd in la dedejiyo oo la qabto bay ahayd. Aqalka sare waxay dabada ka riixayeen wadahadalkii dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo xukuumadda federaalka si loo helo wakhtigan ciriirkaa intaan bisha Juun dhammaan ama aan la gaarin maalinta 27-ka ay tahay inta ka horeysa oo 25-ka loo mudeeyey in wadahadalkaasu dhaco oo ummaddan Soomaaliyeed oo dhibaataysan loo jihaeeyo meeshay ka aadi lahayd doorashadii loo ballansanaa oo aan waxba laga qaban. 3 sano iyo bar baa hadda tegey iyo 5 bilood aan waxba la qaban oo micno leh oo xagga doorashada laga dhaqaaqo iyo dastuurtoona. Arrintaas halkii ay la aadi lahayd meeshii wanaagsanayd Waxaa jiray guddi wadajir ah oo labada aqal ah oo loo asteeyey inay shuruuc gaar ah oo khusaysa arrimaha doorashooyinka qaybo ka mid ah, laakiin badanaaba dowladda xukuumadda Farmaajo iyo Villa Soomaaliya ay dana gaara iyaga rabeen inay kala soo dhex baxaan. Haddii dadka ordinariga ama caadiga u arkayaan ay u muuqatay wax dani Soomaaliya ku jiro mararka qaarkood haddii si fiican loo eego. Guddiga wadajirka ahaa markay keeneen halka badanaaba shuruucda laga soo curiyo ay keeneen golaha shacabka, ra-iisul baarlamaanka aqalka sare wuxuu caddeeyey, shalayna uu ka marag furay mudane Cumar Waaberi, in la baal maray oo waxaan sidii loo soo jeedsay si aan hayn la keenay baarlamaanka, taasoo ay ka wada shaqaynayaan inay afduubaan wixii laga shaqaynayay in dalkan dib loo dhiso ilaa 91-kii dastuurkii dalka loo sameeyey, oo hadalkan meesha aan ka hadlayo maanta magaalada Garoowe laba shir loogu qabtay, Garoowe 1 iyo Garoowe 2, oo xarunta qaramada African Union lagu laba fadhiistay 2012-kii bishii May, daraafkii u horreeyey in la diyaargareeyo lagu sameeyey, oo daraafkii markii la diyaargareeyey la geeyey Nairobi si beesha caalamku aan imaan karin Muqdisho dhammaystirkiisa, in halkaa saxiixidii daraafka u dambeeyey xubnihii road mapka loo yaqiinay oo Puntland ay ka mid ahayd in ay halkaa ku saxiixaan daraafkaas, dabeedna la geeyo shirweynihii loogu ballansanaa 1da August, oo shirweynahaasoo Soomaaliya oo dhan laga soo ururiyey oo dadka laysu keenay iyagoo ay soo doorteen dadkii soo diray, oo halkaa lagu ansixiyey oo aqalka sare ku jiray. Hase yeeshee aqalkii sare markii madaxweynihii hore meeshii ka baxay, madaxweynihii dambe iyo guddoonkii baarlamaanka markaa jiray ay ka tageen oo 4 sano muddo ah ausan aqalkii sare halkaa ka shaqayn.
Haatanna wararka caalamka waxaan idiin soo gudbinaynaa qodobka ugu horeeya. Maxaad ka og tahay dagaalka yaab kale ee Sacuudiga iyo Iiraan ku dhex maraya qaaradda Yurub? Maxkamad ku taalla magaalada Roskilde ee dalka Denmark ayaa 7 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin haysta dhalashada dalka Iiraan iyo Norway, kaasi oo lagu helay in uu basaasayay isla markaana uu qorsheynayay in uu dilo dad Iiraan ka soo jeeda oo xiriir lala Sacuudiga, xilli loolanka u dhexeeya dalalka ku hardamaya Bariga Dhexe uu ku faafay qaaradda Yurub. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed waxaa la xiray sanadkii 2018-kii, waxaana lagu eedeeyey in uu basaasayay saddex nin oo u dhashay dalka Iiraan, kuwaasi oo dibajoog ka ah dalkoodii kuna nool Denmark, waxayna sheegteen raggaasi in weerar dhimashaha ay ka geysteen Iiraan. Maxamed waxa uu akhbaarta raggaasi u gudbin jiray madaxda iyo weliba sidoonka Iiraan. Ragga uu ninkan bartilmaameysanayey waxaa iyagana lagu xiray dalka Denmark horraantii sanadkan, waxaana lagu eedeeyey in ay Sacuudiga u basaasayeen. Waxay sheegteen inaysan dembi lahayn. Jimcihii ayaa maxkamad ku taala magaalada Roskilde waxa ay ninkan ku heshay dembi kadib bilo ay socotay dacwad qaadis dheer. Xukun sugaha waxa uu racfaan u qaadan doonaa maxkamadda sare ee Denmark, sida uu sheegay qareenka difaacayay. Xeer ilaalinta ayaa xukunka waxay ku tilmaantay mid taariikhi ah. Safaaradaha dalalka Iiraan iyo Sacuudiga ay ku leeyihiin Copenhagen ayaa diiday in arrintan ay ka hadlaan. Dowladda Iiraan toos ugama aysan hadlin eedeymaha loo jeediyey, laakiin markii sanadkii lasoo dhaafay Midowda Yurub uu cunaqabateyn kusoo rogayay wasaaradda sidoonka Iiraan oo lagu eedeeyey in ay shirqool ka qorshaysay gudaha dalalka Netherlands, Faransiiska iyo Denmark, ayaa wasiirka arrimaha dibadda Javad Zarif waxa uu saddexda wadan ku eedeeyey in ay argagixiso qarin hayaan. Markii bishan Juun la ogaaday in saddex qof oo Iiraan u dhashay loo maxkamadaynayo in ay Sacuudiga u basaasayeen goobo militari oo Iiraan leedahay, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Denmark waxa uu u yeeray safiirka Sacuudiga u qaabilsan Denmark. Booliska Denmark ayaa sheegay in xukuumadda Riyaad ay kooxda u dhalatay Iiraan siisay $3 milyan si ay u siiyaan akhbaar sirdoon. Kooxda oo sidoo kale loo yaqaano Dhaqdhaqaaqa Halganka Carbeed ee Xoreynta Ahvaaz ama Asmala waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in ay maalgelinayaan gooni ugoosatada Carabta, Baaluuj iyo weliba kooxaha Kurdiyiinta ee Iiraan, iyadoo ujeedadu tahay in ay weeraro ka geystaan gudaha dalka Iiraan. Dhacdooyinka dacwad qaadista ee Denmark oo dib ugu laabanaya taariikhda Sebtembar 2018-kii, markii weerar lagu qaaday dowlad military oo ka socda Iiraan, waxaa lagu dilay tobanaan askarta ilaalada kacaanka Iiraan ka tirsanaa iyo weliba dad shacaba. Afhayeenka Asmala ee Denmark jooga waxa uu ammaanay weerarka, waxa uuna sheegtay mas-uuliyadda, inkastoo markii dambe uu ka laabtay. Dad ka soo jeeda Iiraan ayaa horey loogu beegsaday Yurub. Xukunka maxkamadda waxay tixgelisay dilkii laba qof oo dalka Iiraan u dhashay oo lagu geystay Netherlands sanadihii 2015-kii iyo 2017-kii, dilkaas oo dowladda Denmark ay ku eedeysay Iiraan. Qodobka ugu dambeeya ee warkana, rag hubaysan oo weerar ku qaaday suuqa sarifka ee Bakistan oo ku yaala magaalada Karaaji ayaa ugu yaraan dilay laba qof, qaar kalena halkaasi ku dhaawacay, sida ay warbaahinta dalkaasi sheegtay. Dableyda weerarka geysatay ayaa bamgacmeed ku tuurtay albaabka weyn ee dhismaha suuqa. Wararka ayaa sheegaya in booliska ay dileen qaar ka mid ahaa dableyda hubaysan, balse weli weerarka uu socdo. Weli macadda tirada ay yihiin nimanka dhismaha weeraray iyo waxa ay damacsanaayeen. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.